Ciidamada Itoobiya oo gubay maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya, iyo dowladda Turkiga oo sheegtay in guud ahaanba isaga baxayso xeebaha Soomaaliya kadib culays xoogan oo uga imaanaya wadamada caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo mar kale wejigaba xoogan kala kulantay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu hanjabay in guud ahaanba kaalmada la siiyo dowladda Soomaaliya laga jaranayo. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo ka soo baxaya xukuumadda Somaliland, xilli magaalada Hargeysa la warinayo in mar kale ay gaarayaan wafuud caalami ah oo ka socota dowladda Itoobiya, kuwaasi oo gaaraya magaalada Hargeysa. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee xubnahan ay u gaarayaan magaaladaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, qayb ka mid ah ciidamada huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool oo mar kale baneeyey jidaha gobolkaas. Haddaba maxaa ka jira in guud ahaanba nidaamka huwanta uu burburay? Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan qaybtan ku eegayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan qaybtan ku faaqidi doono. Aynu ku bilownay, ciidamada Itoobiya ee ka howlgalaya xeebaha Somaliland ayaa shaaciyey goor dhoweyd inay gubeen markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga. Bayaan ka soo baxay ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ee dowladda Itoobiya oo kaashanaya ciidamada Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidankan oo howlgal ka sameynaya xeebahaasi ay gubeen markab si weyn looga dareemayay in deegaanadaasi uu ka wado dhibaato xooggan, kaasi oo la sheegay in uu ka dulbabanayay calanka dowladda Turkiga iyo midka Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa la qabadsiiyey dab xooggan, waxaana uu si weyn ugu gubtay goobahaasi. Bayaan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu iyagoo sugaya ammaanka guud ee xeebaha Somaliland howlgalkaasi ay ku gubeen markabkan oo doonayay in uu dhibaateeyo ciidamada goobahaasi ka howlgalaya. Sida ay shaacisay guud ahaana banaanka soo dhigtay dowladda Turkiga ayaa sheegatay in markabkeeda la gubay, iyadoo Turkigu uu sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa badda iyo ilaalada xeebaha ee dalkaasi ay si toosa halkaasi ugu geeriyoodeen. Waxaa la sheegay in keliya ay ka badbaadeen laba askari oo ka mid ah ciidamada Turkiga, halka la sheegay in tiro badan oo ka mid ah ciidamadaasina ay geeriyootay. Markabkan ayaa ahaa nuuca dagaalka loo adeegsado, waxaana ay lahayd dowladda Turkiga, kuwaasi oo ka mid ahaa maraakiibta loo soo diray xeebaha Soomaaliya. Waxaa ka bilowday loolan adag xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligan ay ku loolamayaan Itoobiya oo garabsanaysa wadamada caalamka iyo Turkiga oo garab gooniya, kaasi oo si weyn u doonaya in isaga uu barbar istaago dowladda Soomaaliya. Maraakiibta dagaal iyo doomaha kuwa dhaadheereeya ayaa saacadihii u dambeeyey lagu arkayay xeebahaasi, iyada oo taasi ay ka turjumayso in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin culus. Saacadihii u dambeeyena lasii laba jibaarayay go'aanada iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan. Inta ugu badan saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay in maraakiibta dowladdaasi ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, kuwo u diyaarsan in meelaha fogfog wax ay ka duqeeyaan islamarkaana burburiyaan maraakiibta kale. Dowladda Turkiga ayaa sheegaysa in culays xooggan ay kala kulmayso wadamada caalamka, waxaana uu Turkigu uu si cad u sheegay in uu banaynayo xeebaha Soomaaliya islamarkaana uu ciidamadiisa dib ugu celinayo dalkiisa. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli la tashiye xoogan saacadihii u dambeeyey uu waday madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo qudhiisa sheegay in uu si weyn u danaynayo inuu buriyo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qudheedu cadaadis xoogan ayay kala kulantay wadamada caalamka, ururada iyo hay-adaha waaweyn ee sida weyn u taakuleeya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba meesha ka saaray in guud ahaanba dowladda Soomaaliya markan ay si weyn xeebaheeda ugu wareejiso dowladda Turkiga. Tallaabadaas ayaa qalqal gelisay dowladda Turkiga. Turkigu waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay ku halaagmayaan xeebaha Soomaaliya, haddiise aysan kasoo bixinna ay noqonayso taariikh qorantay iyo dhibaato kale oo Turkiga halkaasi uu kala soo kulmay. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogeysanayay islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha la dejinayo. Sida ay warinayaan warbaahinta caalamka, waxaa si xoogan Turkiga loo saaray culays xoogan, kaasi oo uu kala kulmayo wadamada caalamka, waxaana tani ay ka turjumaysaa in markan si weyn meesha looga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyey lasii ambaqaadayey. Waddamadan ayaa isku raacay in guud ahaanba Turkiga markan si toosa halkaasi looga saaro.
Waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay guud ahaanba lasoo afjaro wayaha Turkiga ee xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtiisa ayaa durbadiiba waxa uu dib ugula noqonaya dalkiisa, isaga oo dareemaya culays xooggan oo wadamada caalamku ay saarayaan. Wadamadan ayaa waxaa ugu horeeya Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushka, iyada oo wadamada Carbeed qudhoodu ay doonayaan in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka culus ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay sida weyn ugu heshiiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in tallaabadan haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato ay keeni karto dhaqaale xumi baaxsan oo dowladda la soo dirista iyo wadamadaasi oo xiriirka u jira dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga walwalsan dhibaatadaas xooggan oo ay la kulmi doonaan haddii ay ka laaban waayaan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qiray awoodda guud ee ciidamada iyo guud ahaanba wadamada caalamka ee sida weyn banaanka usoo dhigaya tallaabooyinkooda. Dhinaca kale, ciidamo ka mid a kuwa maamulka huwanta ayaa la sheegay inay baneeyeen dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa mar qura lagu arkay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen cutubyada ciidamada huwanta ee goobahaasi ka howlgalayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ciidamadan ay baneeyeen jiidaha gobolkaas, islamarkaana dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu markan si weyn loo fashiliyay tallaabooyinkooda, islamarkaana ay si weyn uga baqeen tallaabooyinka iyo go'aanada culus ee ciidamadu ay qaadayaan. Ciidankan ayaa inta ugu badan ka bixitoonkooda waxaa loo sababeynayaa in ay qayb ka tahay khilaafka garaadada iyo maamulka huwanta, hubka culus ee lagu wareejinayo ciidamada Somaliland iyo go'aanka culus ee garaadadu ay ku dhawaaqeen. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey iyagu aysan helin wax dhaqaale ah, islamarkaana ay dareemayaan culaysyo kala gedisan. Nidaamka huwanta ayaa waxa uu dareemayaa culays xooggan oo la saarayay maalmihii u dambeeyey. Saraakiisha ayaana sheegaya in guud ahaanba ay ka baxayaan nidaamkaas haddii xaalku sidaan wax laga bedeli waayo. Garaadada ayaana hoosta ka xariiqay saacado ka hor in hubka iyo sanadaha kala duwan ee beeshaasi lagu wareejinayo taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidamada Somaliland, taasina ay si weyn u muujinayso in meesha laga saarayo tallaabooyinka culus ee dhinacyadu ay qaadayaan. Go'aankaas ayaa hoosta laga xariiqay, dhinacyada ayaana sheegay in guud ahaanba go'aankaasi uu yahay biyo kama dhibcaan aan sinna looga laaban karin. Waxay muujiyeen go'aankooda, waxay sheegeen in guud ahaanba jidahaasi aan lagu sii sugnaan karin, iyagoo sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo quwadoodu ay aada u xooggan tahay, hub iyo sanado kala duwanna gacanta ku haysta. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.